Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee xilliganna waxaa ugu waaweyn.
Waxaynu ka shaqayn doonnaa in la dhiso hay'ado amni oo taya leh oo lagu gam'i karo, lagu seexan karayo. Waxaa qorshahayga ku jirta soo celinta degaankeenna maqan ee ay ugu horrayso magaaladeenna quruxda badan ee Ceerigaabo.
Waar ninkii Firdhiye ahaa oo leh ciidan difaac adag ayaan dhisi doonaa, Ceerigaabana si deg dega ayaan ku soo qaban doonaa oo gacanta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya dib ugu soo celi doonaa. Haddaba ballanqaadka Firdhiye suuragal ma tahay? Waxaan idinkaga haynaa xog ku saabsan arrintan. Qodobada kale waxaa ka mid a Laascaanood waxaa ka socota qabanqaabada araaji qabashada xildhibaanada. Qofkii ugu horreeya isdiiwaan geliya waa isdiiwaan geliyana wuxuu noqday wariye Kilwo Aadan oo isagu shuruudaha buuxiyey. Sidoo kale waxaad daawo doontaan beeshii Siwaaqroon ee beesha waa beelweynta Majeerteen oo qaadacday waxa ka socda Laascaanood, iyadoo ku tilmaamta arrintaas inaysan wax lug ah ku lahayn, cid ku matashana aysan jirin. Sidoo kale qodobo kale ayaa daawo doontaan oo ay ka mid yihiin Allaha u naxariistay rag saraakiil ah oo maanta ciidamadii Puntland ee dagaalka adag kula jira argagixisada laga dilay kadib markii qarax loo dhigay. Qodobadaasaa idiin haynaa, laakiin daawada ka aragti dhiibo qodobada, fariinta meel dheer gaarsii. Firdhiye ma suuro gelin karaa haddii la doorto, maadaama sida ay u cadcaddahay Firdhiye uu yahay ninka ugu cadcad, maadaama meelo badan laga riixaayo? Ma awoodaa inuu soo celiyo Ceerigaabo? Shalay waxaan ogeyn in Hiil Harti lagu riixay raggaa, laakiin maanta haddii sida muuqata la kala dhantaalan yahay oo Puntland iyo Khaatumo iyo Dhulbahante ama Dhulbahante iyo Warsangeli, oo aan xitaa Warsangeli qaybo ka mida meesha aysan buuxin, suuragal ma tahay iyadoo xaaladan Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku jirta maamulka loo dhisaayo inay Ceerigaabo xureeyaan? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkaana ku soo biir. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, Firdhiye ballanqaadkiisa waan u soo laaban doonaa. Allaha u naxariistee taliyihii ururka labaad ee ciidamada PMPF ta ee Puntland, Kabtan Maxamuud Jaamac Leexo, iyo sargaal Siciid Maxamuud Maxamed Jiqda ayaa saaka ku geeriyooday qarax lagula eegtay nawaaxiga deegaanka Dazaan ee Calmiskaad. Wararka ayaa sheegaya in qaraxa labadan sargaal ay ku dhinteen uu ahaa miino ay jidka ku aaseen maleeshiyaadka argagixisada ah, taasi oo la kacday baabuurtii ay saaraayeen oo maraysay waddada deegaanka Dazaan ee degmada Qandala. Kabtan Leexo wuxuu horay ugu dhaawacmay qarax ka kacay ama la kacay gaari uu saaraa markii Dhar Jaalle ciidanku ka guurayeen. Markii sidoo kale mar kale ayuu ku dhaawacmay dagaal ka dhacay Haraaryo, waxaana xusid mudan in mar kasta oo uu bogsado kana bogsado dhaawaca soo gaaray uu dib dagaalka u galaayay, laakiin wakhtigiisaa maanta ku ekaa. Ninkaana sidaa ayuu ku geeriyooday, isaga iyo sidoo kale sargaalka kale, waa Jiqda iyo Leexo. Ilaahay ha u naxariiso, raxmadiisa waasacan ha siiyo. Puntland weli askarteedii, ciidankeedii waxay ku jiraan halganna fura. Argagixisadii ayaana yacni dhagarihii ay dhigaayeen weli ay muuqataa inay miinooyinka aasayaan kadib markii ay naf kala waayeen. Allah u naxariisto. Dhinaca kale, saaxiibayaal, beesha Siwaaqroon ee beelweynta Majeerteen ayaa waxa ay ee degta gobollada Sanaag iyo sidoo kale Sool ayaa gaashaanka u daruurtay waxa ka socda Laascaanood iyo maamulkii la dhisay, waxayna leedahay ma jirto cid nagu matasha siyaasadda dowladda federaalku ay dabada ka riixayso. Yacni Siwaaqroon waa booday, wayna isaga baxday arrimaha ka taagan Laascaanood iyo waxa socda iyo maamulka la dhisay iyo dastuurka la ansixiyey iyo ergada iyo xildhibaanada la xuraayo iyo doorashada la sug. Waxaasoo dhan waxay dhahday kuma jirno oo beri ayaan ka nahay, cid nagu matashaana ma jirto siyaasadda xun ee dowladdu ay dabada ka riixayso. Sidaasay tiri Siwaaqroon, waa ma isaga huleesha meeshaas. Dhinaca kale, hadda Laascaanood waxaa ka socota qabanqaabada araajida xildhibaanada cusub ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Ruuxii ugu horreeyey ee maanta isdiiwaan geliya, shuruudahana buuxiyana, wuxuu noqday Kilwo Aadan oo ahaa nin wariye ah, bahda saxaafadda qayb ka ahaa, laakiin soo yacni beeshiisu ay u ogolaatay inuu u tartamo mid ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada ee maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Kilwana rajo fiican uu leeyahay inuu kursigaa helo. Maanta isagaa noqda qofkii ugu horreeyey. Sidoo kale dad kalea la filayaa kadib howshan marka ay dhammaatana waxaa la filayaa in guddoonkii baarlamaanka ay doortaan xildhibaanadu, kadibna doorashadii madaxweynaha iyo xigeenka yacni sidaa ay ku dhacdo. Xalay Firdhiyo oo xafladdiisa caleemasaarka ama yacni xafladdiisa ku dhawaaqista musharaxnimo ku qabsada Laascaanood, halkaa waxaa ka hadlay rag u dhasha beesha Warsangeli, waxayna sheegeen inay Firdhiyo u tanaasuleen, madaxweyne xigeen iyo guddoomiye baarlamaanna ay rabaan. Haddii warka mas-uulka uu sheegay xaqiiqo yahay, hawsha waaba iska sii caddaha. Markaan maxay kula tahay? Firdhiya magaalada Laascaanood xalay arrimo waaweyn ayuu ka ballan qaaday.
Ballanqaadyo dhowr wuu sameeyey. Wuxuu sheegay inuu dhisi doono ciidan cudud weyn oo xureeya Ceerigaabo isagoon hiil harti u baahnayn. Haddaba khudbaddii weyneed ee uu jeediyey ayaan saaxiibayaal ku soo gabagabaynaynaa, laakiin maxaa laga firan karaa Firdhiye haddii uu mar kale soo laabto? Aragtidaada reeb, fariintana meel dheer gaarsii.
Waxaynu ka shaqayn doonnaa in la dhiso hay'ado amni oo taya leh oo lagu gam'i karo, lagu seexan karayo. Waxaa qorshahayga ku jirta soo celinta degaankeenna maqan ee ay ugu horrayso magaaladeenna quruxda badan ee Ceerigaabo. Xukuumaddii ama maamulkii SSC Khaatumo muddadii 2da sano ahayd, waa ku celinayaa, wixii la soo bandhigay ma ahayn waxqabad Cabdilqaadir uu leeyahay. Waxay ahaayeen sidii ka muuqatay waxqabad ay qabsadeen guud ahaan bulshadii SSC Khaatumo iyo maamulkeedii loogu walqalay, waxqabad ay wadaageen shacabkeenna, ciidankeenna, dhallinyaradeenna, haweenkeenna, dhaqankeenna iyo golayaashii maamulkii aad igmateen intuba. Intaanan gudagelin khudbaddayda, waxaan rabaa caawa halkan waxaan u taaganahay inaan idhaahdo reer Waqooyi Bari, xildhibaannada reer Waqooyi Bari, waxaan u taaganahay inaan u tartamo hoggaaminta maamulkeennan wacan 5ta sanee soo socota. Sidaa daraaddeed waxaan marti idinka ahay taageeradiinna iyo codkiinna. 2 sannadood ka hor intaan hor imi bulshada tan, markaa maan weyddiisan inay codkooda i siiyaan oo i doortaan, laakiin waxaan ku imi kaalayoo xilkan noo qabo oo aan aqbalay oo aan oggolaaday. Maxaa marka caawa keenay inaan hortiinna imaaddo oo idin idhaahdo codkiinna iyo taageeradiinaan u baahanahay si aan idin hoggaamiyo? Sababta keentay waxa weeyaan, sababta keentay kala duwanaanshaha shalay markii xilka aad ii dhiibayseen iyo caawa oo haddeer inaad ii dhiibtaan aan idinka codsanayo, kala duwanaanshaha waxa keenay Cabdilqaadir Axmed Aw Cali wuxuu halgankan ku soo jiray muddo aad u dheer. Halgankaasi ujeeddadiisu ma ahayn keliya Sool, Sanaag iyo Cayn ee Khaatumo in cadowga laga saaro, maamul loo dhiso. Hadafku keliya intaa ma ahayn. Halgankaa aan ku soo jirray, sida aad ka dheehan kartaan markhaatiyada maqalka iyo muuqaalka ah ee qaybo ka mid a halkan laga soo daayey caawa, halgankaa aan ku soo jirnay ujeeddadiisu waxay ahayd quruxdan caawa ka muuqata goobtan ay ku midaysan yihiin reer Maakhir iyo reer Khaatumo sidii loo gaadhi lahaa baan u soo halgamayn. Halgankii xilligaas soo bilaabmay ee aynu nabaddiidkii iyo cadowgii kaga saaray dalkeenna, ee aynu dawladda ku dhisannay, ee aynu caawa halkan ugu dabbaaldegayno ee ugu damaashaadayno, weli waa qabyo. Hawlkamadaalooyinow, weli waa hogadii. Geeddigii aynu soo amba qaadnay muddo dheer ka hor wuxuu u baahan yahay in guri caana iyo barwaaqale lagu furo, in guri doogla lagu furo u baahan yahay. Caawaynu uga laxa jeclo badannahay intii aynu soo marnay in hadafkeenna iyo masiirkeenna surmaseegtada laga ilaaliyo.
Waxaan caawa halkan u soo istaagay marka inaad igu taageertaan mar kale in halgankaas aan la majara habaabin, aanu surmateegtaysan, aanu ka baaqan halka aynu la beegsanayno. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan rajaynayaa in himilada caawa halkan aynu ku naalloonayno si wada jira aynu u xaqiijin doonno biidni illaahi albaari. Haddii 2 sannadood oo ismaamula aynu soo aragnay, haddii maamulkeennii maanta intii ka ballaadhan yahay oo aynu haysanno dawlad goboleed buuxa, muxuu Cabdilqaadir isleeyahay waad ku mutaysan kartaa inaad intaad dadka hor timaaddo dib ii toorta aad tidhaahdo? 2 sannadood gudahood guulo waaweyn baynu gaadhnay. Guulaha aynu gaadhnay waxay u baahan yihiin in la dhammaystiro iyo in la dhowrto intaba. Cabdilqaadir Axmed Aw Cali wuxuu caawa halka u taagan yahay inuu idinka codsado, idiin ballan qaado inuu dhawri doono guulaha labada sannadood aynu gaadhnay, inuu sii ambaqaadi doono guulaha labada sannadood gudahood inoogu qabsoomay, inuu dhawri doono oo ilaalin doono isku haynta bulshada tan iyo degaannada tan. Waa bogaadinayaa waana mahadinayaa mas-uuliyiintii iyo siyaasiyiintii iyo dhaqankii reer Maakhir ee soo gaadhay Laascaanood si ay wax uga dhisaan maamulka duruufta iyo baahidu ay keentay ee waqooyi bari Soomaaliya. Haddii aan helo kalsoonidiinna, haddii aan helo kalsoonida codbixiyayaasha oo ah baarlamanka waqooyi bari Soomaaliya, maxaan isleeyahay waad qaban karaysaa haddaan Cabdulqaadir ahay? Waxaan rabaa lix tiir inaan tilmaamo oo aan guud maro oo aan isleeyahay wax waa ka bilaaban yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin dhammaystir iyo xoojin. Lixda tiir aan ku himiloonayaa waxa weeyaan: tiirka koowaad, adkaynta difaaca iyo amniga. Khatarihii shalay jiray weli waa jiraan, waa arkaysaan oo maqlaysaan. Haddii aan ku soo noqdo hoggaanka dawlad goboleedkan waqooyi bari Soomaaliya, waxaan si buuxda isugu taagi doonaa adkaynta difaaceenna iyo amnigeenna oo aan ka hortegi doonno cid kasta oo dadkan iyo degaankan khatar gelin karta. Waa karnaa, awooddeedana waynu leenahay, Ilaahayna waynu la kaashaynaa insha Allahu tacaala. Si loo xaqiijiyo qodobkaas koowaad ama tiirkaa koowaad ee adkaynta difaaca iyo amniga ah, waxaa qorshahayga ku jirta soo celinta degaankeenna maqan ee ay ugu horrayso magaaladeenna quruxda badan ee Ceerigaabo. Ceerigaabo dadkeenna dalxiis ugamay soo bixin, dil iyo dhac iyo barakicin lagula kacay bay uga soo baxeen. Cunsur afka lagama dhowro, waa ku celinaynaa. Wax kastoo ay inooga baahatana waa u diyaarsanaa insha Allahu tacala haddii Alla ka dhigo. Si ay inoogu hirgasho adkaynta difaaca iyo midnimadu, waxaynu ka shaqayn doonnaa casriyaynta iyo tayaynta ciidamadeenna kala duwan ee qalabka inoo sida. Ma aha qorshe siyaasadeed oo aan fulintiisii waxba laga bilaabin, ma aha. Fulintiisii baa inoo bilaaban, meel wanaagsan bay inoo maraysaa. Ka dhabayn iyo ku dhiirashay u baahan tahay, waana ku dhaqaaqaynaa Ilahay idinka insha Allahu tacaala. Si qodobkaa difaaca iyo amniga adkayntiisu inoogu hirgalo, waxaynu ka shaqayn doonnaa in la dhiso hay'ado amni oo taya leh oo lagu gam'i karo, lagu seexan karayo.
Kuwaasoo ka midaysan siyaasadda iyo ahdaafta iyo qorshaha intaba. Munaasabaddan waxaan uga faa'iidaysanayaa inaan bogaadiyo ciidamadeenna ammaanka sugaya. Laa yashkur illaaha man laa yashkur innaas. Halkan nabadgelyada caawa aynu u fadhino, iyagu dabaysha ay dhaxantaasi taagan yihiinoo innaga ina ilaalinayaanay. Waa bogaadinayaa, waana u mahadnaqayaa. Tiirka labaad ee himiladayda aan ku xusayo waxa weeyaan arrimaha siyaasadda. Dastuurka Waqooyi Bari ee cusub ee aad qorateen, ansixiseen, dhaqangeliseen, waxa uu si cad u sheegayaa awoodda isxukunka inay leeyihiin shacabka iyo dadweynuhu. Taas macnaheedu waxa weeyaan cidda idin xukumaysa, nooca isxukunkaad u baahan tihiin iyo sida laydin xukumayo, awooddeeda oo dhammi waxay ku jirtaa gacmihiin. Qodobkaa dastuuriga ah waxaan ka shaqayn doonnaa hirgelintiisa iyo taabagelintiisa. Waxaannu dhisi doonnaa goor hore guddiyo doorashooyin oo u fura bulshadeenna ururo siyaasadeed, si shacabkeennu ay uga mid noqdaan ururadaas siyaasadeed, islamarkaana ay ku gaadhaan ciddii doonaysa inay xukuntahay hannaankaa iyo waddadaas dastuurkooda u qeexay. Waxaynu ka shaqayn doonnaa inaynu qabanno doorashooyin, kuwa degaan, kuwa state iyo kuwa federaalka lagu aadaya intaba. Waxaynu tusaale u noqon doonnaa ismaamul hufan oo casri ah oo Soomaaliya laga kuunyo, Ilahay idanka, insha Allahu tacaala. Waxaynu ka shaqayn doonnaa daadejinta maamulka degaanadu weli uusan gaadhin iyo sida lagu gaadhsiin lahaa. Inta badan degaanada Sool iyo Cayn maamulku waa gaadhay, qaybo Sanaa ka midana waa gaadhay. Waxaynu ka shaqayn doonnaa inaynu si nabada oo aan rabshado wadan oo aan dhibaatooyin wadan maamulkeenna ku baahinno oo ku daadejinno. Daadejinta iyo baahinta maamulkeenna waxaa saldhig u noqon doona rabitaanka iyo doonista bulshadeenna iyo shacabkeenna, Ilahay idinka, insha Allahu tacaala. Arrimaha siyaasadda ee inugu xeeran waxaynu u baahannahay inaynu si fiican u akhrinayno. Hadday shalay qibladeenna siyaasaddu ay ahayd dowladda federaalka ah, maanta oo aynu xubin buuxda ka nahay dowladaha xubnaha ka ah, qibladeennu xaggee bay noqonaysaa? Qibladeenna siyaasaddu weli waxa weeyaan Muqdisho oo qarankeenna hooyo iyo caasimadu ah. Taa macnaheedu waxa weeye maamulka haddii mar kale Ilaahay ii garto oo aan hoggaan u noqdo, waxaan sidii hore iyo si ka wanaagsan uga shaqayn doonaa in maamulka iyo bulshada degaanada tani ay xidhiidh aad u wanaagsan oo qoto dheer la yeeshaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Innagoo kaashanayna dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaan ka shaqayn doonnaa dhisidda iyo helidda kalsoonida beesha caalamka si aynu uga qayb noqonno mashaariicda horumarineed ee dalkeennu u baahan yahay. Soomaaliya shaqo gaaraynu u haynaa. Siyaasaddeenna waxaynu ku dhisaynaa mar kasta inaynu difaacno oo ilaalinno midnimada iyo wadajirka Soomaaliyeed. Arrimaha horumarka iyo dhaqaalaha waxaan ku dadaali doonnaa in laga faa'iidaysto oo si hufan looga faa'iidaysto khayraadka dabiiciga ah ee dalkeenna Ilaahay ku mannaystay. Ummad kasta oo dhul Ilaahay ku beeray, Ilaahay dhulkaa wuxuu ugu diyaariyey wax kasta oo noloshooda ay u baahnayd. Waa cid garata oo ka faa'iidaysata iyo cid aan garan oo ku dulgaajoota. Ilaahay idamkii ma noqon doonno innagu khayraadka Dhulkeenna Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu ku mannaystay kuwa aan garan oo ku dulgaajooda bulshadeennu ma noqon doonto. Waxaan hirgelin doonnaa, dhiirigelin doonnaa, ka shaqayn doonnaa hannaan isku tashiya innagoo u marayna khayraadka Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey inaynu si hufan uga faa'iidaysannahay. Waxaynu ka shaqayn doonnaa horumarinta kaabayaasha dhaqaalaheenna oo xoolaha nooli ugu mudan yihiin. Midho gunti ku jira kuwa geed saaran looma daadiyo. Xoolaha nool ee hadda aynu haysannaa waa ku filan yihiin nolosheenna haddaynu si fiican uga faa'iidaysanno. Innagoo khayraadka kale baadidoonkiisa iyo ka faa'idaysa ka shaqaynayna, haddana ma dayacayno ee waxaynu si hufan oo cilmiyaysan oo ku talagalla uga faa'idaysan doonnaa khayraadka Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey oo ay xoolaha nool ugu horreeyaan. In khayraadka dabiiciga aynu ka faa'iidaysanno, kuwa hadda aynu haysanno aynu horumarsanno, waxay sababi karayaan nolol wanaagsan oo bulshadeennu ay gaadho, shaqa abuur dhallinyaraduna ay hesho, dadkeenna oo isku fillaada, isla mar ahaantaana ka maarma inay cid kale waxay soo sido ay kor u eegaan. Waxaynu u baahan nahay inaannu ka shaqayno kaabayaashii dhaqaalaha, waddooyinkii, garoommadii, dekadihii iyo wax kasta oo inoo suuro gelinaya in dhaqaalaheenna koboc iyo horumar uu ku yimaado. Tiirka afraad ee aan ballan qaadaya waxaa weeye maamul wanaag iyo hufnaan iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Labadii sannadood ee haddeer maamulkeennu shaqaynayey waxaa maragmadoona in laga mamnuucay oo laga xarrimay maamulkeenna waaxyihiisa iyo wasaaradihiisa iyo qaybihiisa musuqmaasuqa iyo eexda intaba. Waa sii wadaynaa la dagaalanka musuqmaasuqa iyo korrubshanka. Waxaan ballan qaadaynaa maamul hufan oo nadiifa oo wanaagsan oo cid kasta ay hubin karto, xaqiijina kartaay. Waxaynu u baahan nahay in wasaaradaheennu ku shaqeeyaan hannaan daah furan oo u furan dadweynuhu inay ogaadaan waxa ka dhex soconaya xafiisyada ay iyagu iska leeyihiin ee iyagu ay dhisteen. Tiirka shanaad oo ah horumarinta adeegga bulshada. Waxaan ballan qaadaynaa inaan sii ambaqaadno horumarka kooban ee laga gaadhay arrimaha adeegga bulshada sida waxbarashada, caafimaadka iyo in la helo biyo dadka kan ay ku noolaan karayaan oo ku filaan karaya. Qodobka lixaad wuxuu noqonayaa xaqiijinta iyo tayaynta cadaaladda iyo ka hortagga colaadaha. Waxaynu ka shaqayn doonnaa qaybaha garsoorkeenna ee maxkamadaha iyo xeelaalinta tayayntooda iyo tababarkooda si ay shaqooyinka caddaaladeed u yaalla si hufan ugu gutaan. Waxaan ka shaqayn doonnaa in la gaadho caddaalad loo siman yahay. Waxaannu ka shaqayn doonnaa xaqiijinta xuquuqda haweenka iyo dhallinyarada. Waxaannu ka shaqayn doonnaa xallinta khilaafaadka iyo nabadaynta bulshadeenna si loo ilaaliyo midnimadeenna iyo wadajirkeenna. Shacabkayga qiimaha leh, bulshadayda heellan, waxaan mar kale ka codsanayaa inay igu taageeraan inaan mar kale ahaado adeegahooda iyo ilaaliyahooda qadiyadda ay u taagan yihiin ee masiirkooda iyo ay ka tishigooda. Waxaan ku rajo weynahay, kalsooni weynna ku qabaa inaynu ka sii wada shaqayn doonno dawladdeennan say ku noqon lahayd dawlad taabagal ah oo dhan kasta ka qaangaadha. Waad mahadsantihiin.